Xijaabkeennii, walaalayaal, maanta meel halisu maraya in lagu soo duulayna waan aaminsanna. Marka ay soo dhex maraan hablo xijaabka dhigay, may dhex mari kari jirin magaalada Hargeysa. Alxamdu lilah, Ilahay baa subxaana wa tacaala mahad oo dhan iskale inagu kulmiyey goobtan, inagoo wacdi iyo waane iyo wax sheegba ku qaadanay. Ilahay waxaynu weydiinaynaa sheekha, Sheekh Axmediid, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro kelmaddii wacdiga iyo waanada iyo cilmiga ku dhisnayd ee waajibkaa Ilaahayna saaray xijaabka uu sheekhu halkan nooga soo jeediyey. Sidoo kale abwaanku waanadii suugaaneed ee uu noo soo jeediyey isagana jazaaka Allahu khayr. Abwaanka insha Allahu tacaala kolley waa markii suuka ay horeysan kulanno, laakiin laba gabayo uu tiriyey ayaan ku jeclaaday, oo waxay ahaayeen gabay uu kaga hadlayay Qur-aanka iyo gabay kale uu kaga hadlayay hooyada. Labadaa gaboo dhegaystay. Abwaanka waxaan leeyahay, abwaan, Ilaahay sugaantan uu ku siiyey iyo wax tilmaankan diinta isu garab taag, Ilaahay diintiisa ku garab joogso iyo wacyigelinta dadka insha Allahu tacaala. Intaasaan insha Allahu tacaala abwaankana aan u dardaarmayaa biidni Illahi tacaala. Soomaalidu berigii horena qaabkaa sugaameed bay wax isugu sheegi jirtay. Marka sharka iminka in badan baa sharkaa la soo taagan inay sugaan iyo shar wax ku tilmaanto ama wax isku dirtay xagga insha Allahu tacaala ku dadaal. Walaalayaal, xijaabkaa maanta uu sheekhu ka hadlayey, sidii sheekhu inoogu tilmaamay, waxay ka mid tahay waajibaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uu ku waajibiyey, gaar ahaan dumarka. Waxaanu ka mid yahay meelaha imika ummadda muslimiinta lagaga soo duulay buu ka mid yahay. Dalal badan oo dadka muslimiin dalalka muslimiinta ka mid a waa laga dhigay. Innagu laakiin waxaynu ka mid nahay meelaha dadka muslimiinta ugu wanaagsan ee ugu dadaalka badan leh. Laakiin dareen baan qabnaa iminka, hadda dareen baan qabnaa in la isa soo galo xijaabkii sharciga ahaa ee gabadhu ay ku usturnayd ee sharafta u xambaarsanaa. Ilaahay baa dee maslaxaddeenna yaqaanaa. Ilaahay markuu dumarka xijaabay, maslaxaddooda adduuniyo tooda aakhiru Ilaahay og yahay. Xataa ninka saaqidka ah ee ugu saaqidsani inta uu doonayo inuu xumaan sameeyana wuxuu daba socdaa gabadh bilaa xijaab ah oon asturnayn ayuu raadiyaa, u daba socdaa. Waa markuu xumaan doonayo. Maalinta uu doono guur xalaala inuu doonana, wuxuu yimaadaa madaariska iyo meelaha diinta lagu dhigo iyo culimmadu u yimaadaa. Markaasuu yidhaha, waxaad samaysaan gabadh diinta taqaana oo xijaaban, sheekh ha la ii soo raadiyo. Haddaba waa kii kadeednaa, soo ma ogi? Marka Ilaahay baa yaqaana dumarka halka u wanaagsan maslaxadoodu ay ku jirto iyo dadweynaha, rag iyo dumarba. Xijaabkeennii, walaalayaal, maanta meel halisu maraya in lagu soo duulayna waan aaminsanna. Dareen baan qabnay hore oo dadkeenna, gaar ahaan reer Hargeysa ama Somaliland, marka ay soo dhex maraan hablo xijaabka dhigay, may dhex mari kari jirin magaalada Hargeysa. In badan baad aragteen iyadoo fidhiyo laga soo qaaday dumar aan asturnayn oo nooc kale intay u soo labisteen, deedna dadka ay ku qayliyeen, deedna lala baxsaday. Iminka waxaa jira nooc aynaan fahminoo cabaayad yaroo cidhiidhiya oo xaggana maxaa la sameeyaa, waxa yaroo cumaamadda yar halkan ku sito leeg bay hablihii sidan ugu wada maran yihiin. Bal arrintaana aan aad wacyigelin insha Allahu tacaala ballaadhan aan ka galla oo dareenkaa han yeelano oo dumarku xambaaraan arrintaa insha Allahu tacaala. Wacyigelin badanna insha Allahu tacaala aan ka gallo. Intaasi ayaan insha Allahu tacaala iyo raacin lahaa.